Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada asxaabta qadarinta qiimaha iyo qaayaha mudan. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan qofkay galab u tahay, sidoo kalena habeen wanaagsan ciday habeenku u tahay. Mar labaad ayaan isku soo laabanay, waa anigiyo soo laabtay. Maanta waa maalin Axada, taariikhduna ay tahay 4 bishii toddobaad 2021-ka. Saad la socotaan, lacagtan waxay ahayd lacagta DXY ee aan serieska ka sameeyey, taxanaha aan ka sameeyey last week ama isbuucii lasoo dhaafay, taasoo aan si live usoo geliyey, aan idhaahdo lacagaha falanqaynta DXY da aan ka faa'iidaysano, isbuuca soo socda dhexdiisana inay noo dhaqaaqaana laga yaabaa. Shalay bay ahayd inaan idinla soo wadaago, waa iska yara mashquulay anyway, dhibaato ma lahan, balse maanta ayaan fursad u helay inaan idinla soo wadaago, maadaama caawa uu suuqi furmi doono, inaan falanqaynta dambena aan dib idinkagala soo wadaago, anoo ka fiirinayo ama ka arki doono reactionka muuqaalkan aad kasoo bixin doontaan ama qaabkaad ugu soo falcelin doontaan. Aan idhaahdee, haddii la danaynayo inaan soo badiyo si aan u ogaado anna aan ugu dhiirado, xilna aan iskaga saara aan usoo badiyo, iyo haddii aan la danaynaynin oo maxaa la yidhahdaa dadku aysan jeclaysanaynin inaan soo bandhigo waxyaalaha iyo qaabka iyo arrinta ka dambaysa, inaan maxaa la yidhahdaa qaabkaas u falanqayno, lacagtina ay aado bartii aynu u dirnay. Lacagtan waxaa la socotaan saddex muuqaal hore inaan ka sameeyey. Ciddaan nagu xirnayn waxaan xasuusinaynaa inay hadda nagu soo biiraan, nala shaqeeyaan, maadaama team aan la challenge garaynayno oo aan ku tartamayno subscribe-ka. Awal YouTube garsoorkeeda maana soo gelin jirin, garsoor YouTube maana soo gelin jirin, cashiradeena way iska koobnaayeen. Laakiin hadda waxaan la challenge garaynaynaa team aan asxaab nahay oo aan ku tartamayna subscribe ilaa iyo 5K ah. Taasna waxaa waye dhankiina ka imaan kartaa oo aan ogaan karo maxaa la yidhahda sida loo xiiseynayo oo loogu baahan yahay inaan falanqayn soo dirno. Falanqayn badan waa daawataan, YouTube badan subscribe waad saartaan, laakiin ilaa hadda dib waad usoo baari kartaan DXY taxanaha aan kusoo sameeyey. Haddii aad soo heshaan, qaybta commentiga iigu soo dira, waa follow up garaynaa, waa fiirin doonaa. Laakiin anigu waxaan idin hayaa itus oo itaabsii, waa xaqiiqo jirta because of idinkaa ka markhaati ah oo waa idin tusi doonaa. Muuqaalkii horena waad fiirinaysaan. Lacagtaa markaan idinla soo wadaagayay, taariikhdu waxay ahayd 28-kii Juun. Falanqayn toosaan ka sameeyey, casharaan ka sharxay, anoo monthly aan kasoo bilaabay, weekly, daily, 4 hour ayaan keenay, waana diyaariyey entrygii bartii aan ka qaatay, helistii entrygii iyo qaabkii aan u helay. Waxaan barnaa ardaydan barnaa istaraatiijiyadan isticmaalana waa transparent strategy. Soomaalida inta badan, dad badanaa ku wareersan istaraatiijiyadan isticmaalno. Qaarkood waxay ku magacaabaan break and retest, qaarkood waxay ku magacaabaan price action, qaarkood waxay ku magacaabaan magacyo kale fara badan ay ku magacaabaan, laakiin xaqiiqadu taa way ka duwan tahay. Runta markaan idin sheego, anagu waxaan isticmaalnaa, aana ka soo jeednaa, aana ka soo baranay transparent nin la yidhaahdo, waxaana ku darsanay aqligeena, cilmigeena iyo aqoonteenaan kusii darsanay. Horaa waxaa loo yiri: "Cilmi baro, aqligaaga iyo maskaxdaadana kaasho." That's why lacagtaan aan u falanqayna aad aragtaan datekeeda iyo kadib sida ay noqotay. Qofku lama hagrado, waa loo hambaliyeeyaa, hambalyaa loo soo diraa, commentiga waa laga dhisaa, asxaabta waa lala wadaagaa, because of challenge maanan samayn jirin. Sababta aan u sameeyey ayay ka mid ahayd oo lacagtii waad aragtaa barti aan anigu u diray, entryga aan ka qaatay, sidii loo rabay ayay u dhaqaaqday. Sirta ka dambaysana qofkii aqli loo wax fahmayo falanqayntiisaan u sameynayo wuu fiirin karaa. Wixii kaloo u baahanna wuxuu soo geli karaa channelkeena YouTube-ka, ardayda aan yiraahde Telegramka, ardayda qaabkay wax u falanqeeyaan uu fiirin karaa, qaabka lacagaha ardayda ay usoo dhigaan uu arki karaa, realkooda iyo maxaa la yidhahdaa iyo fakegoodana meesha ku kala ogaan kartaan falanqayntooda. Okay, marka lacagahan lacaga ayaa la socday. Saad la socotaan, waa kanaa inta aan ku laabto Telegramka. Lacagtan waxay ahayd lacagta DXY. Haddii marba jihadeeda aan helnay, lacagaha kale aan ka faa'iidaysanana waa kanaa barti entryga aan u dirnay. Midda kale oo isweydiinta mudan baa waxay tahay: sideen ku ogaanay inay targetka bartan ay noqon doonto, ayna ka soo laaban doonto? Sirta ka dambaysay ee aan ku ogaanay maxay ahayd? Sababta aan u saadaalinay maxay ahayd? Waxaad aragtaa, anagu waxaan isticmaalnay inuu yahay Istaraatiijiyadeena ICI baan kusoo falanqeeyey, TLCTL strategy aan ku falanqeeyey, waa diray entryga, waa dhigtay SLki, waa dhigtay targetkana, waa calaamaystay. At the moment ay targetki gaartay, lacagti way soo kala wareegtay, saaxiibaya. Lacagti hee waa ay soo kala wareegtay, anoona ku base garaynayn three touch, anoona ku base garaynayn market structure kale, laakiin aan isticmaalaya istaraatiijiyadeeda. Dhammaan way shaqeeyaan, istaraatiijiyad aanan shaqaynin ma jirto, laakiin waxa laisku dhaafaa waxay tahay istaraatiijiyad rule leh oo qaanuun leh oo ku dhehaysa istaraatiijiyadda tan haddii aad ka weysid saas iyo saa iyo saa, suuqa ka har. Haddii aad ka hesho saa iyo saa iyo saa, lacagtaa qaado, risk noocaasna ku qaado. Haddaad soo heshaan, waa ila soo xiriiri kartaan, waa idiin soo sheegi kartaan, qaybta commentigana waa igu soo qori kartaan. Waa sababta aan kaga duwannahay istaraatiijiyadda kale. Adduunkana wax walba waxay ku kala wanaagsan yihiin sheeyada ruleska leh iyo kuwaan ruleka lahayn, sida hadda shirkadda Apple oo kale iyo shirkadda Androidka oo kale. Waa kala taqaanaan iOS-kaas iyo Androidka. Androidka antivirus waa lagu shubi karaa, waa lagu samayn karaa. Appleka ama dadka iPhoneka watana way kooban yihiin waxooda. Sababtoona maxaa waaye? Rule iyo qaanuun ay leeyihiin, wuu ilaashan yahay qualitygiisa, viruskiisa, wixiisa dhan wuu controlan yahay. Wax walba aad damcday inaad soo degsato ama applicationada qaar xayeysiimahooda fakega ah lama soo geliyo. Wax walba lacagay leeyihiin, saad u gadatuuna kuugu shaqaynaya. Marka saasoo kale ayaynu istaraatiijiyadeena ugu kalsoonnahay, aynu noogu shaqaysaa. Bal yaana war kugu daalin. Lacagta xigta waxay ahayd Euro USD. Bartaan si fiican u daawo. Waxaan soo falanqeeyey iyadana markii aan helay jihada saxda ah ee DXY ee aadayso, ayaan waxaan falanqaystay lacagta loo yaqaano Euro USD. Entrygan horaan usoo qaatay, entryga dambena kanuu ii ahaa. Waxaad aragtaa qaabkaan u diyaarsaday. Dadka market structure isticmaalo waxay dhahaan impulsive, correction, another impulsive. Waa sax, see kuugu shaqayso. Waa istaraatiijiyad jirto, suuqa si fiican aragtideeda looga dhex arkaayo. Kulli istaraatiijiyooyinka waa bartay, laakiin midaan wuxuu ku wanaagsan tahay, aan ku jeclaa, waxay tahay rule kuu leedahay, rulekeeda waafaqaysaa. Slippage numbers baa jiro, waxaa jira rule, qaanuun la qaato. Annagana waxaan isticmaalnaa indicators aan isticmaalnaa oo ah hadday saas iyo saas sameeyaan inaan ka faa'iidaysano lacagtan. Maxay samaysa lacagtan? Targetkana seen ku helnay? Entrygana seen ku helnay? Waa rulekaa noo sheegaya waxaas. Waxaad aragtaan 130 pip oo entrygeedu saxan yahay inaan helay. Targetkana bal daawo, isha macallinku ay si fiican u fiirso. Kani sawir waaye intaa dhihi laheyd. Waxaan ku geynayaa oon ku geynayaa lacagta Euro USD lafteeda waxa ay samaysay, iyadu shakhsiyadeedu waxa ay samaysatay. Entrygii targetkii markay gaartay, miyay soo laabatay mise maysan soo laaban? Bal si fiican u fiirso, adaa nooga markhaati ah. Rag libintiisa waa loo qiraa, yaan lishakran. Dadka aan la challenge garaynayno, subscribe-ta nagu caawiya, like-ta nagu caawiya, aana ogaano haddii aad danaynaysaan inaan falanqayn toosa week walba aan soo geliyo. Tijaabo naga qaad, bilna la soco falanqaynteena, laakiin commentigiina aan ka arko iyo qaabka aad ugu soo falcelisaan muuqaaladeena, insha Allah. Waxaad aragtaan targetka markay noo hit garaysay lacagta, isla markii durbadiiba way soo booday, way soo laabatay. Si fiican u fiiri, si fiican u fiiri. 130 pip isla markiiba lacagtii dib ayay usoo laabatay. Targetkina si qurux badan ay ugu dhacday, kadibna bartii ay kasoo kacday. Sabab qaab lagu qaataa jiray, rule aan ku qaadano, insha Allah. Okay, lacagta xigta maxay ahayd? Lacagta xigto oo aynu qaadanay lacagtay ahayd GBP USD baan rajeynayaa inay tahay. Iyaduna waa tana. Entrygan muuqaalka horaan ku sharxay, waa soo fiirin kartaan. Entrygii labaadna anoo sharxaayo sheekadii aan wado ayaan waxaan idhi structurekaanay soo jabsatay, qaabkaanay samaynaysaa. Haddii rulekeena noo waafaqda, lacagta waa sii qaadanaynaa. Targetka meesha ugu calaamaysan yahay fiirso, waa targetkayga 1.37938. Maxay samaysaa lacagtii? TP-ga fiirso, almost TP-ga way noo hit garaysay, kadibna hoosay ugu soo dhacday, haddana way soo laabatay. Muhiimadduna waxay ahayd inaad targetkaaga taqaanid meesha aad dhiganayso. Waatana iyada aan ku geeyay. Haddii aad u malayn lahayd inay tahay sabir, waataasa haddaan ku dulgeynayaa oo si fiican oo waadaxa si aad ugu aragto. Taariikhdana waad soo check garaynaysaa, muuqaalka pause dheh oo si fiican u fiiri. Waxaad aragtaa lacagtii TP-geena inay si fiican oo qurux badan inoogu hit garaysay. Waa cilmi xaqiiqatan. Hanahagranina, noo hambaliyeeya, thank you noo soo qora, ilaan waxaan kula wadaagayna waa wax itus itaabsii ah. Iska hadal wax uma soo qorno, mana soo duubno.
Haddii aan, maxaa la yidhaahdaa, aan soo badin lahaynna, waxaa waaye qaybta waxaan u badneed Telegramka aan isticmaali jirnay. Tiimamkii nagu xirnaana waa la soctaan, inagoona fan aysan naga ahayn, laakiin wixii baa waxay noqdeen in Soomaalidii ay noqoto itusi taabsii. That's why baa anagana itusi taabsiiga ugu wadnaa. Lacagtanna waa falanqeeyey, waa USD CHF, iyadoo bartaan aan kasoo qaatay. Haddana bartaan reduce risk entry baa loo yaqaanaa, waa taqaanaan. Bartaanaan kasii qaatay, iyadana W baan kusii qaatay istaraatiijiyad kale. Sidoo kale waxaan kusii qaatay ICI oo pure oo 4 hour time frame. Kadibna lacagtii entrygii bartii aan dhigtay waa iska eegi kartaa, waa 92 420. Maxay samaysay kadib? Intaan kaasoo tusaya si aad u xaqiiqsato. USD CHF waa ku geynayaa, taariikhdana waad soo xaqiiqsatay. I hope inay clear ku tahay. Waatana lacagti entrygana waa soo helay, kanna waa helay. Lacagtana waxaad aragtaa inaan ka hayo meeshaana 62 pip, kanna 45 pip, maadaama ballanta ay ahayd SL iyo TP. Waa ku tusi doonaa lacagaha TP-ga iigu dhacay iyo lacagaha SL-ka iiga dhacay. Lacagta xigta maxay ahayd oo DXY-da aan idinla soo wadaagay? USD CAD. Yes, USD CAD. Iyadana lacagta mar hore ayay ahayd oo lacagaha wiiga ugu horeeyay noogu dhaco ahaa TP tanay ahayd. Entrygii labaad qofkii fahmi karaa fahmaya. Entrygii labaad bartaan ayuu ahaa, ICI dan ayay ahayd, impulsive correction, another impulsive kaas. Okay, lacagtaasi ahayd. Lacagaha inoo xigo ee Telegramka aan soo dhigay ayay ka mid ahayn lacagahan aan iri lacagtaas Telegramka kasoo fiiriya, soo xaqiijiya waxa ay samayso, waa idinla soo wadaagi doonaa. Lacagta kale aan qaataan idinla wadaagin waxay ahayd, sharaxaadana aan kusoo darin, waa euro NZD. Euro NZD still running profit bay ahayd oo faa'iida inoo waday. Muhiimadda aan rabo inaad baratid waxay tahay qaabka aan ku helno entryga muxuu yahay. Entryga sidee baan ku helnaa? Waxaan ku helnaa rulekeena noo waafaqdaa. Kadibna markay rulekeena aan aragno, aan ku qanacno inay ruleka noo waafaqsan tahay, qofna kalama tashano, waa qaadana lacagta. Okay, waad aragtaan aan filaya. Waatana lacagtii barti aan kasoo dirnay ayay noo soo taabatay. Kadibna entrygeena ruleka noo waafaqsanaa. I hope intaanba qofkii waxaa waay soo qaato wayba ka badan tahay. Intaas oo cilmi aad ku heshay xaqiiqatan waxaan dhihi karaa oo wax kugu filan. Soomaalidu waxay isweydiiyaan, qofka haddii suuqa saan uu u yaqaano, muu isaga keligii shaqaysto? Dhalinyarada aan soo saarnay oo aan barayno oo aan la wadaagayna, waxaan rabnaa inay cilmiga naga dhaxlaan. Tomorrow haddaan dhimano, waxaan rabnaa inaan raad ka tagno, aadna xustaan qofkii Ilaahay u karaameeyey oo u barakeeyey cilmigan bartay, inuu noo abaalceliyo, na dhaho, "Ilaahow, waxaa waaye jannadii ka waraabi, Ilaahow khayr sii," maadaama aan wax kala iibsanay. Haddana qofka isagoo wax kaa iibsada, haddii wix uu kaa iibsaday ay yihiin wax sax ah oo nadiif ah, waad ku qasban tahay inaad u mahad celiso, aad dhahdo, "Thank you so much." Dadka qaar ba wax fake ahe kaa iibiya. Anyway, lacagta xigto yaana warka kugu daalinin, aan rabay inaan ku tuso. Euro NZD waan isla aragnay. Lacagta xigto inta trade aan qaato adigu xisaabso. Lacagta kale waxay ahayd AUD CAD oo aan bartaan iyadana ka qaatay. Waxaan rajeynayaa inay bartaan aado, laakiin lacagtan waxay noqotay lacagta keliya oo iwaafaqino ruleka, naga soo laabatay, SL-kana nooga dhacday. Waad arki kartaan, waa tahay lacagtan AUD CAD. AUD CAD bartaanaan rajeynaya inay ka kacday ilaa iyo inta ay gaarto, kadibna way nagu soo laabatay. Macnaha anigu waxaa waaye wixii SL-ka nooga dhaco, reasonka ay noogu dhaceenna waa inaan ka daba tagnaa. Fursaddaas arday ardayda ka mid ah helay oo isagana istaraatiijiyadiisu ku base gareeyey oo anaga aan barnay. Anigu bini aadan baa ah, way daba mari kartaa, laakiin muhiimadda waxaan fiiriyaa percentage. Imse trade baan qaatay? Euro USD, USD CHF, GBP USD, USD CAD. Shan afara haysataa. Euro NZD iigu dar, waxay kuu noqonaysaa euro NZD shanay kuu noqonaysaa maybe ya ama lix. Sidoo kale waxaan qaatay AUD CAD, SL ku dhacday. GBP CHF iyadana waa ku tusi doonaa lacagtaas. Inta aan ka fiiriyo kulli waa soo dhigay wixii na waafaqay iyo wixii na khilaafay. USD CHF, euro NZD, AUD CAD oo na khilaafto waayo lacagta. Inta aan ku geeya marka si aad u aragto, aadna u xaqiiqsato. Lacagta kale waxay GBP CHF. GBP CHF iyadana maxaan ku qaatay? Fursad noocee ah ayay isiisay? I hope meelahan inaan markaa ka cancelay. Tan GBP CAD aan fiiriyo. Maadaama tii hore ay khilaaftay, midda dambe ayaan ka faa'iidaystay. AUD CAD way khilaaftay, laakiin GBP CAD ayaan si sax ah oo xalaal ah ugu faa'iidaystay, anoo ku qaatay 1 to 3 wax u dhowaaday 32 pip oo SL ah, iyo waxaan dhigtay 95, adi 1 to 3 meelahaas. Even haddaa xataa SL-kayga soo yareyn lahaa, waxaad ujeedaa riskiga Inaan ka fikiro mar hore oo sababta aan kusoo qaato waxay ahayd laba istaraatiijiyaan kusoo qaatay: expanded M pattern oo necklineki lagu soo laabtay, iyo waxaan soo qaatay small ICI oo lagu soo laabtay iyadana. Targetkeygana waxaad aragtaa mar walba waxyaalaha dadka aan kaga duwannahay waxay tahay helista targetka saxda ah iyo helista entryga saxda ah. That's why aan u dhahnaa waa win trade. Istaraatiijiyadaan isticmaalno guusheeda aaday u wanaagsan tahay oo si fiican waxaa la yidhahdaa u shaqaysaa. Waa haddii aad fahamsan tahay, si fiicanna aad u fahamsan tahay. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa dulqaadka aad igu dhegaysateen. Sidoo kale waan idinkugu hambalyaynayaa daqiiqadahan ay ila joogteen. Abaalna waan kaaga haynaa, mahadsanidaan ku leenahay. Adna waxaan kaa rajaynaynaa inaad subscribe-ta aadan iloowin. Haddaa ilowday, hadda inoo taabo subscribe, like inoo taabo, comment haddaa doontana soo caay, haddaa doontana soo ammaan. Anaga dhiirigelin unbay noo tahay. Asxaabtaada la wadaag, Telegramkeena kusoo biir, intaa nagu caawi aana dareemo. Haddii aad jeclaysanaysaan inaan soo badiyo muuqaalada noocan aan toos u falanqaynayo, aad ila tijaabinaysaan, qaybta commentiga iigu dhaafa. Intaas ayaan idinkaga tegayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo, isma dhaafin.